Nabadgelyo ha ka dhawow, ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ha ka dhawow, garoonka Hudur ha ka dhawow, guryaalka aada goorata ha ka dhawow.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan madaxda oo la socota guddoomiyaha ahna kusimaha, madaxda la socota dhammaantiin, maamulka heer gobol iyo heer degmo, meeshan ka salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ku bacda, koley geeka suun simba araga haytaan oo taariikhda eta 12-da December 2022, may degmada Xudur ha ka dhawaynay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maylana mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, ha dhawaaw degmada Xudur, ha ka dhawaaw degmadayta, ha ka dhawaaw magaalo eedlikinka jeeli eed mayl erayso dadya iyo deegaanka iyo mas-uuliyiinta bakinka kalsoonyin, ha ka dhawaaw ada iyo xildhibaanada isla socotan. Eed iyo eed aan ka faraxsagna aan oo ka hadalow magaca shacabka degmada Xudur, may hakii dhawaayana, gacmo furan hakii dhawaayana, eedan aan ka faraxsagna inteeda hana deerta xaaladan oo degmada hata ka suganta xiligan go'doonka eh oo lan baahanya inta degmada iyo deegaanada Koonfur Galbeedba dib u horaan laku bilaabo. Xaaladda una hata ka suguna oo adaataninka koyti iyo deegaanka hata meel eraayus go'doomada ku jara iyo amni humada deegaanada ku jarta xilaj ay ada haka toostay koyti, eed eedaan ku mahadsanta, eedaan aan ka faraxsagna. Shacabka degmada Xudurna arantan eed eeda han dhawaayan anti ada booqashaninka koyta. Man malayay saniyaalkii hata laha dhaafi markin koreyti oo meel eraayus oo guddoomiye baarlamaanka markii lamaada wataaway oo kooyow, taasna eed eed aan ka faraxsagna. Ha dhawaayan ka maamul ahaan, ha dhawaayan ka shacab ahaan, ha dhawaayan xildhibaanada sharafta leh oo kiila kooyan iyoona saas amal mayl iyoona ha dhawaayan magaalada Xudur, ha ka dhawaayan deegaanadii tiyo kooyan, iyoona mayba xildhibaanadii deegaanada laku dooradayo deegaanadii oo kooyan, shacab joon kooyan, mayl eraayus iyoona kolley baahiyooyinka deegaanka ku jaran aragayan. Adayna may rajeena haddii Ilaahay er anti walaay baahiya deegaanku jar aragda, walaay aqabada jar ad aragda, shacabka gooni gooni in la kulmi doonto saana taawiyow unina garabakinka ana mayl erayso markasta ma an teegana dowladnimada aan teegana una ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba. Shacabka reer Xudur mayla kasay dad dowlad jeel oo maamul jeel oo mas-uul jeela la kasay, waa nabad jeel. Antaas antan hana deersidi mayl erayso intuuna hata magaalada Xudur muddooyinkii laka suganayo inta shacab iyo maamul iyo dowladdiiba iska hiran yihiin oo mayl erayso adowga magaalada gudaaje lasku raabi oo wal qalqalaase wal amni hume magaalada gudaaje aan ku dhiyaan. Kolley mayl erayso aan hadallada kooban oo soo dhaweynta lay lahay, mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, ha dhawaaw. Eediyadan aan ka faraxsan inta degmada Xudur hadeerta sa sharaf leh, farxad leh oo mayl erayso oo xamaasad leh hakii dhawaayan. Shacabkana saas amal inta geeka garoonka roogdi adayb aragaasi inti xaafado ka jarta magaalada kale roogdiba saas amal aan ka faraxsanyin. Eediyadan mahadsantin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Geeka oo taariikhda 12 bilo December 2022, may xarunta gobolka Bakool ka dhaweynay guddoomiyaha golaha shacbiga ahna kusmaha madaxweynaha dowladda federaalka iyo xildhibaano hogaamiyaha guddoomiyaha. Dhammaantiin maysinka salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, ha dhawaaw, ha ka dhawaaw xarunta gobolka Bakool, ha ka dhawaaw, ha ka dhawaaw degmo ada la kiijeeliyo oo magaalo madaxda gobolka Bakool eh, degmo ada eed lakinkajeeliyo, degmo laka sugaayo in muddo aba eed iyo eed aan ka faraxsana geeka kooyowka i booqashada ada i wafdiga ada hogaamiyaa soba walka laka faraxa koro. Dadka ka dhaqan gobolka Bakool guud ahaan may waa dad eed dowlad jeelo. Taasi maykin adayaase gobolka Bakool may ku kooban yahay shan degma. Lama degma weli gacanta adowga ka jarta, lama degmana, saddex degmana xoro, lama degma kumid ma aan dhisan golaha deegaanka degmada Xudur, golaha deegaanka aan dhisan Waajid iyo Xudur. Taasi may ku turjumaase in dadka ka dhaqan gobolka Bakool guud ahaan in dad eed dowlad jeel in yaka tusaas macnaa meelo badan oo dalka kumid ah, meelo aan ka horeyno kumid ana may kumid anaha meeli lamaad mar lamaad golo deegaan laku dhisaw iyo Xudur kumid ati Weejinda markii koowadu yaan hoob teramsha dhamaada diyaaran in dhisan Ceelberdena mardhowa firdaan haddii Ilaahay idam in golo degaan lagu dhisa. Lamada degmo kale ah, Rabdhuure iyo degmada Tiyeeglowna, may ku rajeeyaan in sidanka dhaqsiyaha badan in laku biyi doono galanto cadowga. Dalka wala ku socdo kacdoonka ku socdo, kacdoon shacbiya deegaanadan oo dhan diyaar ku ah. Gudoomiyaha gobolka Bakool oo ninka wiina Maxamed Cabdi Maxamed soo daadan inay sacdan may ka sugan yahay degmada Ceelberde, ciidanka la roog abaabulkaas ka jar. Dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed may ku codsadaan in arrintaasay garab la kasiiyo gudoomiyaha una dhanba shacabka Xudur ka dhaqan oo magaala madaxda ka dhaqanna. Run ahaantii madii aan ku hadala, shacabka may diyaaran in ku qayb galaan kacdoonka iyo oo garabsadayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kacdoonkaasa ninka muhiimsan una geedka walaa ninka daran oo adownin ee cadowga Al-Shabaab waay. Shabaab nankii xoreeya saaxiib la-ana, shacab nankii xoreeya, shabaab nankii xoreeya hadhawaayana. Sida haddii madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud geedka may garabanka anaha barnaamijyada isugada in walaba isu ka dhawaaqaw dalkan horumarshay dhan may keenyaha in Al-Shabaab lagu sifeey. Madaxweynahana taas garabankeena, adeena guddoomiye ahaan iyo kusi madaxweyne ahaan garabankeena, haddii un reer Bakool ena marlamaad haka dhawaaw Bakool, haka dhawaaw gobolkii aad marna guddoomiye degma ku hayti, marna ha ku hayti wasiira ku hayti, marna ha ku hayti guddoomiye baarlamaan. Hatana nasiib wanaag oo guddoomiyihii baarlamaanka dowladda federaalka ahna ku samey madaxweyne ageek in koyton waa laka faraxa koro una tumayni roga madaxweynaha jamhuuriyadda nil roogiye kooba ha ka dhawaayana. Shacabka Xudur geeka ba aragaas sida sharafta laakiin dhawaayaan. Eed iyo eed aan ka mahadsantiin xildhibaanada sharafta la isiin saasoo kale, eed aan ka mahadsantiin booqashada geeka ninka koyteen. Haddii wasiirka jaroon wasiirka ha dhawaayaan, wasiirka la socdeen male wasiir maka gordaan, laakiin ha dhawaa wasiir Aadan is kordaan, wasiir Aadan ha dhawaaw, xildhibaanadii dhammaantiin ha dhawaaw, maamulka degmada iyo kan gobolka Bakool isiigna eeda sharafna latin qiimen latin sida sharafta la xilqaanteen aan ka dhawaayteen wafdiga hogaamiya kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacbiga Soomaaliya. Eed iyo eed aan mahadsantiin, ha dhawaada idaacadda saasoo kaliyana mahadsanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidiisii ma sheegteen deegaanka inkasta oon geeka Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed dhan runtii una mas'uulan ana, haddana mayba waa xildhibaanka deegaan doorashadiis waajibaad gaar ee ku saaran. Gudoomiyaha madii deer gudoomiye baarlamaan xildhibaan layulan xildhibaan hayn gudoomiye baarlamaan managada asalka may aha xildhibaannimada. Marka xildhibaan kastana deegaan doorashadiis tan Soomaalida shacab ahaan guud ahaan dalka kusokow deegaan doorashada xil gaar ee ku saaran. Runtii kasta walhaasiin ku daay, laakiin dalka baa may ka jaray marxalad ciidan adag yaa ka jaray dalkeen siisan ogdiin. Doorashadii aragtay hata 6da bilood ka hor la qobadi sidii laka deeri Ilaahay ogaay. Alxamdulilah, Ilaahay noo samata biy doorashadiisa halaaleen dhiidi. Dowlad hata cusubna si gudoomiyaha gobolka xusi xaqiiqadii may baa ku gohanaa dowladan shacabka Soomaaliyeed inay xurnimo ka noolaadaan. Haddii un xurnimo taamayan helna oo dalka liin xurayn, shacabka dantiis ma qobsado karo. Dadka abaarta hata la sheega oo dhibaato dadka hayta may sababan aha dadka xurriyad la'aanta. Laakiin ganacsada ma ganacsada karo. Wali ogaa Xudur magaalo weyn oo magaalo madaxdii gobolka Bakool waay, xaruntii gobolka dhan waay. Suuq weyn oo hoolalka gadaa lahay Bakool meelaha hoola eedanka dhaqamo. Degmooyinka Bakool degmo kasta tabtaankeel ku badan hoola ayaa ku xarooda jireen, aragday safari jireen. Geeka may ognaa meelo yaryar tuuliyaal shabaabka maamulaw maahin inti suuqan hoolo laku gado wala gaala inta la sheena jiray anaga wala iniga inta la sheena jiray igo looda kastoo min badan inaa kooy jarti oo safari jiray suuqa gacmari jiray. Geeka may ba nimankii ka xukumeena duurkanka jareen yaa aragday dhalinyarada Soomaaliya in badan oo laakiin fikrad ankaana laku dhaadhiyi ini wal Hudur ha kubahi hoob la arag amba la dila amba la dhaca amba maaragtay qofkii laka araga la ciqaabo. Maylay dimbishay may hoolaan ad wida Hudur ha ku sheentay way dimbiga lin haysadan wala dadkan ka adkaysadeen. Runtii may ba kore reer Bakool yacni dad eedan sharaf badan waana dad damiir la waay. Wali diideenaa helis gaar inay la galaan dadkaas oo sidii ood fadaayaan arday dulluku ku aqbalan ya diideen. Ini ose bani aadamina la noolaad ogolaado koraan, laakiin may diideena intii dullu ka noolaadaan. Saas daraadiye yaan ciqaabeen intaas dhibaato en ka suubiyeen ya ogna wala oo arday deegaanadan ku jara. Marka Ilaahay haddii ara armoon hatan socodna kumadeet deegaankii un lahanoo dooraday deegaan doorashadan in hay ka sokow qorshe la socodna haddii Ilaahay ara oo una fadaana gobolka derisken ciqaabtan hataa la geliyey.
Dadshoo la xasuugi hadda dowladda Soomaaliyeed aan gurmati runtii wali suubiyeena madii arrintaas la seeday eed iyo eeda arrintaas inku damqadeen, waana maaragtay inku yani dhiidhiyeen. Marka reer Bakool oga dad jalcasan ma ah, ciqaab adagaa la geliyey, yoogi dhangaa la shal hiri abaabul mado hor horta wal khiyaameeyay dadka hubkii alla ku dhaki ogna, hubki dalkii ali dhan may nagaday wal dowladda gaalantiya ka jara iyo wal shabaab qaadadeen, shacabki dhan sacboole la ka dhaki ogna. Marka laakiin damiir ahaan diidan magaaladan hadduna roognaan wali ogaa aragday ini hoob iyo ganacsatadii iyo nimankan tutugana ubow eraano iyo dhulka isdhakaan yoon si dad kale ka noololay ka noolada lahayn.